Gabadha u tartamaysa xilka madaxtinimada ee dalka Mareykanka, Kamala Harris, ayaa la sheegay inay noqotay musharaxa lacagta ugu badan gacanta ku dhigay muddo xileedka, muddo tartameedkan intii ay ku dhawaaqday muddada ka yar hadeerto 2da bilood ee weliba bil iyo xogaaga intii lagu dhawaaqay dabcan inay iyadu musharaxa tahay. Wararka ayaa sheegaya in haweeneydu ay heshay lacagtii ugu badneed ee qof musharaxa heli karaayo, iyadoo lagu tilmaamay in lacagta qarashka ah ee soo gashay ololaheeda doorasho uu gaadhayo 540,000, 540 milyan oo doolarka Mareykanka. Arrintaas ayaa lagu tilmaamay inay noqon karayso lacagtii ugu ballaadhneed ee in dhaweeto ay gacanta ku dhigaan, baa layidhi qaar kamid a musharaxiinta dalalka oo dhan marka la qiyaaso. Lacagtan waxaa ururiyey shacabka. Waxaa la aaminsan yahay 540-ka milyan ee doolarka Mareykanka inay noqon doonto wax uun muddo bil ah kaga badan oo bila uun dheer, sida uu sheegayo xisbiga Dimuqraadiga ee The Democratic National Convention. Waxaa la sheegay lacagta badankeedu inay ururtay kadib markii la sheegay in xubnaha aadka sida weyn u ururiyey uu ahaa markii la isugu yimid magaalada Chicago. Jean O'Malley Dillon, madaxa abaabuleysa islamarkaana madaxda ka ololaha, ayaa ku tilmaamtay dhaqaalahani in uu yahay mid ka badnaa doona xataa doorashada oo dhan, islamarkaana ay kasoo harayaan lacaga qarashaada oo ugu dambeyn lagu sii maamuli doono hanaanaha kale. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in kastoo aan si toosa loo hubin lacagtan kadbadista iyo in kale, haddana waxaa la sheegay inay tani xitaa ay ku dhowdahay inay karkaarka jabiso lacagtii uu helay madaxweynihii madowga ahaa ee dalka Mareykanka ee usoo tartamay ee loo jeeday Barack Obama, kaasoo kamid ahaa dadka haysta rikoodhada khaaska ah ee dhinaca kolka ay timaado, ayaa la yidhi dabcan lacagaha la ururiyo ee dadka ay loo ururiyo wasi hadalka loo dhigay. Weli ilaa deerta si dhaba looma garanayo in ay arrintaasi ay tahay mid dhab ah iyo mid kale, laakiinse lacagtu aad iyo aad ayay u badan tahay. Waxaase marka qaarkood la yidhahdaa waxaa jira dacayaad suuqgelin ah oo la samaysto si lacag aad u badan oo kalena ay u timaado, oo dadka qaarkood isku yidhahdaan yaada harin. Hagaag, Soomaaliya aynu eegno haddaba wararkeena, maadaama dunida oo dhan maanta oo dhan aynu dhex mushaaxaynay, bal aynu waddankeena hooyena ka wardoonno iyo waxa kasoo jiijiila iyo ciidamadii shisheeye ee la baxay AUSOM. AUSOM waa tii horta ciidamadii dowladdii hore ee Soomaaliya, waa tii ciidamadii AMISOM loo yaqaanay magacii ka bedeshay, isla markaana ay gelisay marxaladda kumeel gaadhka ah ee kala guurka iyo dhimista. Halbeegii ciidamada waa tii haddana uu isbedelay mar kale, oo markii loo bixiyey ATMIS, ciidanka kumeel gaadhka laga dhigay. Hadeerto ciidankii waxaa loo raray wax loo yaqaano, ayaa la yidhi, AUSOM ama AUSSOM ayaa loo magacaabay ama laga dhigay, ama AUSSOM baa laga dhigay marka lasoo koobo. LT General Kayanja Muhanga, taliyaha ciidanka dhulka ee dalka Uganda, ayaa booqasho ugu tegay askarta Uganda ee ku sugan Soomaaliya ee qeybta ka howlgasha Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS horey loogu yaqaana, hadeer magacii laga bedelayo. Wuxuuna ujeedada booqashadiisa uu ku tilmaamay inay tahay qiimeynta howlgallada iyo diyaargarowga ciidamada Uganda ee ka qayb qaadanaya howlgalka cusub ayuu lagu muujinayay dadaalada ka socda, ayuu yidhi, dalka, isagoo sheegay inaysan Uganda gebi ahaan bay noqon doonto dalka ugu dambeeya ee Soomaaliya ka baxa. Uganda waa dalka ugu badan ee isagu isku dhajinaya dalka Soomaaliya inuu sii joogo, inkastoo hadeerto ay dowladda Soomaaliyeed u baahan tahay, sida ay sheegaysan ay ku celcelinayso dowladdu, inaysan ciidankii Soomaaliyeed ee dabcan ay sida weyn loo maamulay howlgalladii ay kula jireen Al-Shabaab ay keentay inaysan la wareegi karaynin hadeerta talada dalka. Waxay wararku haatan u muuqdaan inay marmar ka dambaysa dowladda Uganda ay sii wadi doonto qorshayaal dhowra. Waxa uu haatan sarkaalkan uu carabka ku adkeystay markaana uu keligii ku dhawaaqday inay Uganda sii joogi doonto. Arrintan oo ah arrin siyaasadeed oo ka hadlay oo ay ahayd inay dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegto ciidamada sii joogaya iyo kuwaan sii joogaynin, ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dhowaana meel fagaaraha oo isugu yimaadeen taageerayaasha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo uu yimid ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, uu ka sheegay in ciidamada Itoobiya shuruudu ku xidhan tahay sii joogitaankooda Soomaaliya, oo ah inay ka noqdaan MOU-gii ay la galeen maamulka Somaliland, markaa kadibna ay kasii mid ahaa doonaan ciidamada sii joogi doona. Haddaba taliyahan ciidanka qalabka sida ee ciidanka dhulka intii uu ku guda jiray booqashadiisa u leedahay LT General Muhanga waxa uu kulamo la yeeshay taliyaha ciidanka ATMIS ee hadeerto LT General Sam Kavuma, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Sheekh Muxiidiin iyo wakiilo ka socda ciidanka ilaalada Qaramada Midoobay. Booqashada ayaa lagu soo beegay iyadoo ciidamada ATMIS ay isku diyaarinayaan u gudbidda howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya ee loo soo gaabiyay AMISOM, kaasoo la qorsheeyey December 2024, taasoo muujinaysa in ciidamada Uganda ay ka howlgalka qayb ka yihiin. Uganda ayaa kamid ah wadamada ciidamada ugu badan ay ka joogaan gudaha Soomaaliya, Waxaana la aaminsan yahay in dowladda Uganda ay dhowaan ay sheegtay xitaa inaysan ciidankoodu aysan rajo ka qabin inay Soomaaliya ka baxaan. Mid ka mid ah haddaba xubnaha sarsare ee dalkaasi oo wiil uu dhalay madaxweynaha dalka Uganda ayaa isaguna dhowaan ku tiraabay inaysan dalka Soomaaliya ka baxaynin. Sidoo kalena wuxuu dalbaday lacag gaadhaysa $100 bilyan inay bixiso dowladda Maraykanka, oo uu sheegay iyadu in lugaha u gelisay dagaalka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay in ciidamadii kaga le'day Soomaaliya oo dhan laga doonayo inay magdhagooda ay bixiso dowladda Maraykanku. Maraykanku arrintaasi kama jawaabin, dhegna jalaq uma siinin. Darbaalka wararka waxaa dhinaca dunaasiyada dabashana qiimaha badan waa gaan ka gan caalamka oo dhan. Daawadayaashana qiimaha leh, fari kama qodna wararka dhinaca dunaasiyada. Mid iyo laba aan ku noqdo wararka Bariga Dhexe. Xaaladooda ay Bariga Dhexe tahay, xabad joojintii wadahadaladii ayaa la sheegay inay halkaasi gaareen saraakiishii ugu dambeysay ee Israa'iiliyiinta ee laba raadleynayay, iyadoo oo gobolka uu warwareegayay xogyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken, isla markaana ay rabeen in xaaladda gobolka ay noqoto mid gebi ahaanba wax laga qabto. Iyo wararku haddeerta waxay xaqiijinayaan in ay wadahadalladu ay marayaan meelihii ugu adkaa uguna xasaasisanaa. Ururka Xamaas ayaa isku dayay inuu ka faa'iidaysto dhacdooyinka gobolka ka soconaya, iyagoo raba in ay xaaladda gobolka Bariga Dhexe ee dagaal iyo duulaan ee qir iyo qirta laysku yahay ay noqon karto mid ay uga faa'iidaystaan xaqiijinta himilooyinkooda xabad joojinta ay ka leeyihiin. Ururka Xamaas ayaan kasoo sokodhacaynin dhammaan shuruudihii goorsii horeysay ay ku lareen in ay qaataan xabad joojinta, taasoo ay ugu muhiimsan tahay dhowr qodob oo muhiim ah. Kow, waxaa ka mid ah in ciidamada Israa'iil aan loo daynin, islamarkaana waddanka laga saaro oo ay dhulka Falastiin oo dhan ay iskaga huleelaan. Talabaad ee ururka Xamaas ay ku adkeysanayaan marba ka dambaysa ayaa waxaa ka mid ah uguna dooroon ama uguba si waaweyn qodobo ay ka midka tahay in magaalada iyo Marinka Qase oo dhan xasaarka iyo xayiraada laga qaado, in dhulka reer Falastiin loo daayo dadkooda iyo sidoo kale dib u dhiska Qase in horey laga bilaabo, iyo weliba arrimo kale oo waaweyn, halka Israa'iil ay doonayso in ay la hadho qodobadaasi qayb ka mid oo ah inay galaangal dhinaca ciidanka cirka ay ku yeelato iyo in goobo istiraatiiji iyo wadada ay ka mid tahay Philadelphia Corridor aysan ka bixin, ciidankooduna halkaasi ay sii fadhiyaan, ayagoo sheegaysa in wadawadaynta iyo weliba meermeerista aagagaasi ay gogol leedahay inay sheeta kala socoto. Waxay ugu yeedhay xaqiijinta himilooyin waxa uu ku tilmaamay erey cusub oo ah guusha kama dambaysta. Guusha kama dambaysta waa sheekooyin maskaxda kaliya Netanyahu ka guuxda, laakiinse cid kale oo arrintaa la qabta lamana sheegin lamana hayo. Warar ayaa sheegaya in weerar habeen hore lagu qaaday suuq weyn oo ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha, oo la diiday inay warbaahinta Soomaaliyeed ka hadasho, in uu sababay horta khasaare aada u weyn, islamarkaana waxaa la sheegay in weerarku uu ahaa mid dhaba. Sida ay wararku ay sheegayaan, laba suuq oo la kala yahay Safa iyo Marwa, oo suuqyo ganacsi ee ugu waaweyn deegaanka Ceelasha Biyaha ee dalka Soomaaliya duleedka magaalada xarunta Xamar, ayaa la sheegay in qaraxyo dhab ah lala eegtay. Intooda badanna waxaa burburiyey dab aada u xoogan. Qaar ka mid ah ganacsatada goobta ganacsiga laga burburiyey qaraxyo ayaa sheegay in Al-Shabaab ay toos u beegsatay goobahooda ganacsi kadib markii ay u hoggaansameen amar ka soo baxay dowladda oo ahaa in kaamarooyinka qarsoon ee CCTV ay ku xidhaan goobahooda ganacsiga. Shacabka ayaa la sheegay baryihii ugu dambeeyey inay dhibaatooyin dhaxda u galeen oo dowladda Soomaaliyeed oo cadaadis aada u xoogan saaraysa oo dhahaysa waa inaad fulisaan awaamiirta dhinaca amniga iyo sugista ammaanka, iyo weliba waxay ugu yeedheen xaqiijinta inaysan bixinin qarashaadka, iyo sidoo kale dowladdii oo sida muuqata iyaduna aan haba yaraatee oofinaynin waxaa la yidhi waajibaadka dhinaca amniga iyo sugidda ka saarnaa. Tani waxay u egtahay marba ka dambaysa ayaa layidhi mid cirka isku shishareeraysa, islamarkaana dhibaatooyin aada u xoogan ayay keenaysaa. Waxaana sheegay in dadku ay dhibaatooyin waaweyn ay ku qabaan oo ay yihiin hal laba midigoole dhangadeeyey meesha ay Soomaalidu ka tiraahdo, oo macnaheedu ay tahay hal labada dhinacba dhangad lagaga dhuftay, sidaa daraaddeedna dhibaatada ugu weyn ay iyaga marayso. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena habeen hore oo dhan ay magaalada Muqdisho ka socdeen xaflado ay ku xafladeynayeen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, kuwaasoo uu madaxweynaha Soomaaliya halkaas uu ka sheegay in labada sane ee soo socota ay ka duwanaan doonaan labadii sane ee lasoo dhaafay, oo uuna sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin aada u waaweyn, ayadoo wadanka ay ka jirto baa layidhi hubanti la'aan dhinaca siyaasadda xasiloonida ah. Ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku hanjabay inay noqon doonaan labada sannadood ee soo socda kuwo ka duwanaa doona labadii sannadood ee hore oo soo dalka wareegay. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa u idlaaday 2 sannadood iyo bilo ama 3 bilood ugu yaraan ama 4 bilood ku dhawaad, ayadoo haatan la sheegayo in ay sanadkan oo kale ay ahayd sanadka doorashooyinka la qabanqaabi jiray. Lama kasayo ilaa darta jidka dowladda iyo dalka uu aadi doono, waa sida hadalka loo dhigay. Wararka ayaa sheegaya si kastaba ha noqotee in marka dambayse ay sii darsanayso. Ciidamada Israa'iil ayaa waxaa ka dhalashay cadho aada u weyn kadib markii la arkay iyagoo kitaabka Qur-aanka Kariimka jeexjeexaya islamarkaana gubay. Gubitaanka kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo xadgudubka lagu sameeyey ayay ururka Xamaas Waxa ay ugu baaqeen in sida ugu dhaqsaha badan loo qaado, ayay yidhaahdeen, banaanbaxyo iyo cadho lagu wajahayo arrintaas. Masaajid ayaa la arkayay oo ciidamada Israa'iil ay xadgudub ku sameynayaan kitaabka Qur-aanka Kariimka, islamarkaana dhibaato aad u xoogan ay sameynayaan. Dhinaca kalena, hogaamiyaha ururkaasi Sahyuuniyadda Netanyahu ayaa ka digaya marmar ka dambaysa in weeraradii ku yimid ku soconaya wadankiisa aysan noqon doonin kuwii ugu dambeeyay. Elon Musk ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ay ka bilaaban doonto wadamada reer Yurub, ayuu yidhi, waxa uu ugu yeedhay in dadka lagu maxkamadeeyo ama lagu qoorgooyo, ayuu yidhi, warbaahinta ay leeyihiin. Waxa Elon Musk oo ka hadlayay inuu aaminsan yahay qaabka loola dhaqmo. Horta marka horeysa arrintu waxay ku timid Telegram. Madaxii Telegram ayaa waxaa la sheegay in lagu xidhay ee dalka Faransiiska, taasoo noqotay markii ugu horeysay ee qof warbaahin heer sare ah madax ka ah wadan reer Yuruba lagu xidho 100kii sannadood ee ugu dambeeyey, marka laga reebo, ayaa la yidhi, WikiLeaks, taasoo ka dhigan, ayaa la yidhi, dhibaato aada u xoogan. Founderka Pavel Durov ayaa Faransiiska lagu xiray, sidaa daraaddeedna dad aada u badan ayaa ka cadhooday oo Elon Musk ka mid yahay. Elon Musk ayaa sheegay inay bilaabatay wuxuu ugu yeedhay in laysku toogto sababaha dhinaca warbaahinta, taasoo uu ku tilmaamay in dhaqanka Yurub ka soo bilowday ay noqon doonaan kuwii ugu foosha xumaa. Xadhigga madaxa guud ee Pavel ee loo yaqaano the Telegram, Pavel Durov ee Faransiiska ayaa la aaminsan yahay inay tahay dembi aada u weyn. Qofkani waa Faransiis iyo Ruush labada dhalasho ayuu haystaan, waana bilyaneer. Waxaana la aaminsan yahay in arrintan ay tahay mid siyaasadeed. Garoonka diyaaradaha Le Bourget ayaa lagu xidhay duleedka magaalada caasimadda Paris, isagoo doonaya halkaasi in uu markaasi ka baxo, siday wararku ay sheegayaan. Mid ka mid a warbaahinta maxalliga ee dalka ayaa ku tilmaamay in arrintan ay tahay arrin aad iyo aad u weyn. Afhayeenka baarlamaanka dalka Russia oo la yidhaahdo Duma, aqalka ayaa loo yaqaanaa Fadalev Devankov, ayaa waxa uu ku tilmaamay in ay dowladda dalkaasi sida ugu rasaha badan ay usii dayso ninkaas. Waa inay Faransiisku ka daayaan, ayay yidhahdeen, faragelinta warbaahinta. Sidaa daraaddeedna reer galbeedku waxay dadka ugu qudbeeyaan annaga ayaa wadna xoriyatu qowl, haatanna waxay sameynayaan dambiye aada u waaweyn. Wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Russia, Maria Zakharova, gabadh u hadashay, ayaa ku tilmaantay inay weerarska cad ay tahay arrintani. Haddaba wariyaal caana ayaa kamid a dadka ka hadlay, waxaana kamid a Tucker Carlson oo ku tilmaamay in ay tani muujinayso mar kale in wadamada reer galbeedku ay muujiyaan dambiye aada u waaweyn marka la xidho wariye, laakiinse tani ay muujinayso dembi aada u weyn, halka Elon Muskina uu ku tilmaamay in 2030-ka marka la gaadho Yurub ay ka dhici doonaan wuxuu ugu yeedhay qof lasoo daldalay oo wariye ah oo markaasi xadhig qoorta loo suray, sida wadamada, ayuu yidhi, ay ka socoto inta badan dembiyada aadka waaweyn. Hagaag, adduun wareeray weeyaan dabcan, iyo dalalka reer galbeedka oo marba sheekooyinka mala awaalka ee dadka ay u sheegaan ayaa meesha kasii baxaysa. Dhinaca kalena aan fiiriyo, Suni Williams iyo Butch Wilmore waxa ay sii joogi doonaan saldhigga caalamiga international loo yaqaano International Space Station, baa layidhi, ilaa iyo sanadka 2025-ta. Waxay taasi noqon doontaa, ayaa layidhi, howlgalka ugu weyn ee joogitaanka ee dad aan military ahayn. Shirkadda Boeing ayaa go'aansatay in cirbixiyaasheedu oo ay kaashanayso NASA ay halkaasi kusii nagaadaan, taasoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen in ay muujinayso mar kale in hawada ay dad caadiya iska sii joogi karaan oo markaasi ay hawadaasi ay kusii sugnaan karaan. Siday wararkoodaba ay sheegayaan, xilli la filayo dadku inay orbitka ay degaan ayaa tan waxaa la tijaabinayaa dadka da'da ah ee inta badan waxaa la yidhi da'da ka baxay ee middle age-ka ee hadeerta kor usii fuulaya lixdamaadka cagta saaray, in ay halkaasi joogitaankooda uu ka qayb noqon doono wax loogu yeedhay qorshayaal raabaraaba ah oo dhowra oo ay dadka maalqabeenada ahi ku doonayeen inay ku ikhtiraacaan in joogitaanka halkaas iyo jawiga nolosha ee halkaasi ka dhici karaya uu noqdo mid, ay yidhaahdeen, muhiima. Inkastoo aan la kasaynin, ayaa layidhi, qaabka ay ku dameyn doonto arrimahani, haddana dhowr qof oo kasoo warramay hanaanka cusub ee NASA iyo Boeing ka kaashanayaan ayaa ku tilmaamay inay ugu yaraan ay keeni doonto mid ku idlaata tartanka dowladda dalka Shiinaha ee ujeeda badanka in laga wardhowro. Dowladda Shiinaha iyo Mareykanka ayaa dhowaan waxay ku kala shakiyeen arrintan. Dowladda Shiinaha ayaa la sheegay in tobanaan dayax gacmeed halkaasi ay u dirsatay ee dad rayida saartay, laakiinse rayid ay ku matalaysay ujeedooyin military ay ka leedahay, waa sida ay hadalka u dhigayaan marba marka ka dambaysa.
Kooxo markaasi sirdoon oo dalka Maraykanka ka tirsan. Maraykankuna hadda wuxuu doonaya inuu shirkadihiisa gaarka loo leeyahay sida NASA iyo Boeing iyo ay ka qayb qaataan iyaguna xaqiijinta iyo hubitaanka aragtiyada ku aadan halkaas in lasoo indheindheeyo oo lasoo dhegdhegeeyo oo markaasi dad la isticmaalo caadiya bedelkii military la isticmaali lahaa. Dhowaana madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa toddobaadkan la ogaaday hore ee hadeerta idlaaday in uu qalinka ku duugay hanaan diyaarin dagaal iyo weliba dumid wax loogu yeedhay bacriminta hubka nukliyeerka ah, oo uu amar ku bixiyey casriyeyn, soo saaris qalabka gumacyo badin iyo sidoo kale qalab istaraatiijiyeed, kadib markii uu ku eedeeyey dowladda dalka la yidhaahdo, ayaa la yidhi, Shiinaha iyo dowladaha Ruushka iyo sidoo kale Waqooyiga Kuuriya oo isgarabsanaya inay duulaan xirxira ah oo ka dhana oo toosa ay kusoo yihiin wadanka Maraykanka. Maraykankuna sidaa daraaddeed uu u baahan yahay inuu isku diyaariyo dagaalka nukliyeerka, inkasta oo dadka badankooda shacabka ay shaki ka muujiyeen sheegashada dowladda ee ah in dagaal nuclear lagu soo qaadayo Maraykanka. Haddana dadka xildhibayaasha waxay sheegeen marka la eego sida ay u socoto garaanta siyaasadeed ee gobolka Bariga Dhexe, sida u socoto garaanta siyaasadeed ee ka soconaysa Ruushka iyo Ukraine dhexdooda, iyo sida sidoo kale loo qiimeyn karo arrimaha qaarkood iyo isbedelada lama filaanka noqon karayo, iyo cidno inaysan hadeerto si dhaba aysan uba qiyaasi karin meeshay arrimaha qaarkood ku dameyn karaan, inay muhiim tahay in la ogaado baa layidhi weeraro waaweyn oo soo jiijiile inay yihiin ina daanweyne iyo lama huraan, ugu dambeyna keeni karaa haliso waaweyn oo kala dadameeya oo ugu dambeyna dhigmaydh ku biyo shubta wasadalka loo dhigay. Ugu dambeeya Bariga Dhexe waxay sheegayaan in duqeymaha iyo weerarada halkaasi ka soconaya ay ka digayso Israa'iil inaysan ahayn kuwii ugu dambeeyey, ayadoo ururka Xamaasna sidoo kale ay sheegeen in barbilow ay yihiin. Sida ururka Xamaas ay sheegeen, weeraradan waxay noqon doonaan kuwo kaliya oo bilow u ah dhaqdhaqaaqyo, ayay yidhaahdeen, haatan si dhaba u bilaaban doona. Waxayna sheegtay kooxda Xuuthiyiintu in ay iyaguna kusoo biiri doonaan dhankooda, oo la sheegay goor sii horeysay in la aaminsan yahay inay weeraro dhowr ay qaadeen. Dhowr kooxood oo kale oo iyaguna Islaamiyiin ah ayaa ka bilaabay gobolka Bariga Dhexe weerar iyo weerar celis. Dhinaca kalena, dowladda dalka Turkiga ayaa ku dhawaaqday inay bilowday hanaanka wejiga labaad ee isku soo dhaweynta ururada Fatax iyo ururka Falastiiniyiinta, si ay usii wado nidaamka iyo gogasha dib u heshiisiinta ee kasoo bilaabatay magaalada Beijing ee xarunta dalka Shiinaha. Shiinaha ayaa goor sii horeysay waxa uu sheegay oo bil ka hor ah inay bilaabeen dhaqdhaqaaqii ugu horreeyey ee laisugu soo dhaweynayo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga Nuux Yilmaz ayaa sheegay in guddiga waaxda u qaabilsan dhexe ee Fatax Central Committee, xogayahooda guud ee Jibriil Al Rajuub iyo madax ka tirsan, ayuu yihi, ururka Xamaas ay ku kulmi doonaan dalkiisa, isla markaana ay marka u horeysa ay si fardi fardi ah ay u qaabili doonaan. Dowladda dalka Turkigu waxa ay doonaysaa in lasoo afgooyo wadahadallo taagnaa tan iyo sanadkii 2007-dii. 2007-dii markii ay doorashadii ka dhacday dhulka Falastiin, waxaa ku guuleystay ururka Xamaas, dabadeedna waxaa diiday Fatax oo dalalka reer galbeedka kula saftay, taasoo keentay inay labada dhinac kala go'aan. Kadibna ururka Xamaas wuxuu ku guuleystay inuu Fatax ka caydhiyo deegaanka Marinka Qasa. Kadib markii Fatax dabada lagaga dhacayna, tan iyo intaas labada dhinac way kala go'naayeen. Laakiinse dadka reer Falastiin ayay dhibtay kala qaybsanaanta dhinacyadani, ayagoo ku tilmaamay mar walba in kala qaybsanaanta noocan oo kale ay keentay inay ka faa'iidaystaan cadowgooda xibraha ay u arkaan, oo ay sheegeen inaysan macquul ahayn inay sii socdaan dhinacyadaasi in ay weligood lahood ay kala taagnaadaan. Haddaba ma heshii karaan? Ma tahayse inay heshiiyaan? Way tahay inay heshiiyaan marka u horeysa, laakiinse ma heshii karaan? Aad iyo aad ayay u adagtay inay heshiiyaan. Sababta ugu badan aysan aad iyo aad ugu heshii karin ee ugu weynna wax kale maaha, waa kooxda Fatax oo iyada gacansaar la leh cadowga dagaalka lagula jiro. Way adag tahay markaasi inay soo fasaxaan wadamada reer Yurub, Maraykanka, Sacuudiga, wadanka Masar, wadamada kamid tahay Imaaraadka iyo dalalka kale ee gobolka iyo Israa'iil oo iyada dalkeeda quudisa intuba, oo ay yiraahdaan: "Orda, waad fasaxantihiin, dadkiina wax la qaybsada." Taas marka horeyse way adag tahay, waana dad ay go-aankoodu ka go'o meel kale. Laakiinse dadka reer Falastiin way u ficnaa lahayd in ay gebi ahaanba arrintan ay ku mideeyaan. Dadka reer Falastiin waa shacab lagu hareereysan yahay oo awooddii oo dhan ay ka haystaan markaasi nidaamka saanuniyadda ee dusha kasii haysta iyo sidoo kale dadka gacansaarka leh. Maxamuud Cabaas waa nin aad iyo aad u daran, isla markaana aan u lahayn go-aan qaadasho iyo wax loo arki karayo fikrad siyaasadeed oo waxtar leh. Dhinaca kalena, dowladda dalka Turkiga madaxweynaheeda Rajab Tayyip Erdogan wuxuu ku dhawaaqay qorshaha cusub ee lagu dhisayo, ayuu yidhi, islamarkaana kor loogu qaadayo hanaanka difaaca ee dalka ee dhinaca maraakiibta waxqoda sida Raisi class, nooca loo yaqaana submarineska. Waxaana la sheegay markii ugu horeysay in nooca shidaalka qoda lagu dari doono nooc kale oo gujisyo ah iyo kuwo kale oo siqiyaal xambaar ah, kuwaas oo dusha kala socon doona haatan iyo wixii ka dambeeya. Dowladda dalkiisa ayuu ku dhawaaqay inay sameyn doonto nidaam cusub oo loogu yeedhay the TCG Piri Reis, kaasoo noqon doona, ayaa layidhi, nooc cusub oo isugu jira military iyo weliba rayd.
Hanaankan cusub ayuu ku tilmaamay in dowladda dalkiisu ay doonayso inay kaga falaxalato baahida ku aadan. Wuxuu sheegay in qorshihii koobaad ee sanadkii 2019-kii la bilaabay ee Piri Reis hadeerto faraha laga jari doono. 68.35 mitir ayuu dherer ahaan gaaraya oo u dhiganta 224.25, taasoo ka dhigan inuu sidoo kalena uu qaadi karo 40 qof oo military iyo isugu jira shaqaale. Waxaa la sheegay in ay sidoo kale uu ku hubeysan yahay agab ciidan. Dhowaan ayaa dowladda dalka Turkiga waxay sheegtay in mid kamid a maraakiibteedii dagaalka ay gebi ahaanba ay gacanta ka jari doonto. Gorsii horeysana waaxda dhinaca u qaabilsan wax soo saarka dowladda dalka Turkiga iyo weliba shidaalka ayaa sheegtay in markabkeeda Raisi Oraji uu usoo furo doono dalka Soomaaliya, halkaas ay ka bilaabi doonaan hilaadin iyo weliba goobitaan. Dhinaca kalena dowladda dalka Turkiga waxay ku dhawaaqday in la adkeeyey wadamada Afrika dadka ka imaanaya, gaar ahaan dadka ka imaanaya Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, halkaas la aaminsan yahay ay yiraahdeen in xanuunka faafa ee furuqa uu ka dilaacay mpoxka loo yaqaano, gaar ahaan kan loo yaqaano furuqa xanuunka la yiraahdo dabcan kan daanyeerka. Waxa uu sheegtay waaxda diyaaradda Turkish Airlines inay sidoo kale la sameyn doono tallaabooyin lagu hubinayo dad yowga kasoo noqda dalalka Burundi, Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, Congo, dalka DRC ama Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Iyadana labada dal way kala duwan yihiin. Central African Republic waa wadanka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, Cameroon, Ghana, Liberia, dalka Nigeria, Rwanda, Kenya, Ivory Coast iyo weliba South Africa. Dr. Aykut Yener Kavak ayaa waxa uu sheegay in ay qaban doonaan tallaabooyin garoonka diyaaradaha, iyadoo la sheegay in laga sameyn doono baaritaano dadku marka ay soo gelayaan, halkaasna la hubi doono inay qabaan xanuunkaasi si dadka Turkida ah looga bambaaniyo ama looga badbaadiyo ayay hadalka udhigeen. Tarbeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan waa gaanka gaan dunida oo dhan washana qiimaha leh faray kama qodna. Xogaha dhinaca diblomaasiyadda aan ku noqdo wararka ugu dambeeya, maxaynu ka ognaa ilaa iyo haddeerto xiisadda Bariga Dhexe? Xiisadda Bariga Dhexe weli waxay u egtay inay riman tahay oo qaarkeed aysan dhalinba. Waxaana la sheegayaa in ay saacadihii ugu dambeeyey sirdoonka dalka Mareykanku ay ka howlan yihiin inay ogaadaan waxa ay damacsan tahay iyaduna Iran. Waxaana la sheegay Iran inay marmar ka dambaysa iyaduna isku diyaarinayso inay weerar qaado, taasoo la aaminsan yahay. Dhinaca kalena xabad joojintii ka soconaysay magaalada Alqaahira ee xarunta wadankaasi ayaa la sheegay inaysan ilaa haddeerta taabagal iyo meelmar midna aysan noqonin, laakiinse la filayo inay isbedel aada u xoogan uu dhici karayo saacad kasta. Goorsii horeysay ayaa mas-uuliyiin ka socda waxaa soo gaadhay Israa'iil magaalada Alqaahira xalay. Markay soo degeen mas-uuliyiintaasi ayaa la sheegay inay fasax marka hore u qaateen wadatashi ah, dibna ay ugu noqdeen Netanyahu, isagoo ah qofka ugu dambeeya ee leh ereyga fasixidda xabad joojinta. Dhinaca kalena kooxda ISI ayaa la sheegay in markii ugu horeysay ee lasoo banbaxday hanaanka loo yaqaano AI-ga oo ay ku shaqaysan doonto. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in markii ay weerarka kooxda ku qaaday dalka Ruushka ay adeegsatay barnaamijka AI-ga, kaasoo ay ku khalkhalgelisay nidaamka dhinaca, waxaa layidhi markay noqoto baa layidhi kaamarooyinka loo yaqaano CCTV-ga, sida ay sheegaysa waaxda The Royal United Services Institute ee magaalada London uu fadhigeedu yahay. AI-ga ayay haatan kooxdii ISI ay si weyn u isticmaali doontaa, waxaana lagu tilmaamay in barnaamijka AI uu noqon doono kii ugu ballaadhnaa ee kooxaha argixisadu ay ka faa'iidaystaan haddii ay fahmaan. Hagaag daawashana qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Haddaba intaynaan ka bixin wararkaas, madaxweynihii dalka Mareykanka Joe Biden iyo madaxweynihii hore ee Mareykanka Trump labadaba teleefoonadoodii waxaa jabsaday Iiraan, sida ay sheegaysa waaxda warwareynta ee dalka Mareykanka, oo markaasi ay qiratayna arrintan khaladka in ay ku leedahay Meta. Shirkadda Meta oo iyadu iskale WhatsApp ayaa sheegtay in madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka iyo madaxweynaha maanta ee Mareykanka labadaba xadgudub lagu sameeyey. Waxayna sheegeen in dad farta ka xidhan oo loo yaqaano hackers, illegal hackers, oo ah kuwo sharci darro ah ay weerar ku qaadeen telefoonada dhinaca WhatsApp-ka xubno uu ka mid yahay madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden iyo madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump, sida ay Meta ku dhawaaqday. Mugurmutiyeedka Meta soo saartay waxay sheegtay dhaqdhaqaaq aad u fool xun oo gebi ahaanba asalkiisu ka yimid Iran, kaasoo lagu doonayay in lagu target gareeyo ama lagu bartilmaameedsado shakhsiyaad Israa'iiliyiin, Falastiiniyiin, Iiraaniyiin, Mareykan iyo Ingiriis ayaa dhacay, taasoo ay ku tilmaameen in ay ahayd gebi ahaanba ujeedo laga lahaa mid siyaasadeed iyo mid markaasi ay yidhaaheen amni. Waxay sheegeen dadka arrintaas lagula kacay inuu kamid yahay madaxweynaha dalka Mareykanka oo ah madaxweynaha dalka adduunka ugu awooda badan xukuma iyo madaxweynihii hore ee dalkaas soo xukumay Trump. Shirkaddu waxay sheegtay inay qaaday tallaabooyin ayna aada ugu dartay gebi ahaanba isku dayada weerarada noocaas oo kale ah inay noqon karaan kuwo laga hortago. Waxay ku tilmaantay in weeraradani ay yihiin kuwo aada u daran. Shirkadda Google ayaa toddobaadkii hore iyaduna sheegtay inay soconayaan howlgal dhinaca jabsiga oo ka dhan noqon doona, ay yidhaahdeen, madaxda Mareykanka hore iyo kuwa hadeertaba jooga. Haddii ay gebi ahaanba arrintan ay ka hadashay hay-ad shirkaddan Meta.
Laakiin ma aysan sheegin xogta la jabsaday intay leegtahay iyo inta ilaa xad ay gacanta ku dhigeen sirdoonka Iiraaniyiintu. Laakiinse tani waxay noqon doontaa markii ugu ballaadhneed ee howlgalkii dhinaca internetka ee ugu weynaa ay samayso kooxda loo yaqaano markaasi ilaalada kacaanka Iiraan u qaabilsan kuwa farta ka xidhan ee wax jabsada. FBI da ayaa sheegtay dhankeeda in ay qaadi doonto tallaabooyin. Hay-adda FBI da dalka Mareykanka ayaa Isniintii sheegtay inay qaadiso tallaabooyin ay ku xaqiijinayso kuna hufayso, ayay yidhahdeen, dhammaanba tallaabooyin dhowra oo ay kaga hortegayso xaqiijinta badqabka, ay yidhaahdeen, xogta khaaska ah ee madaxda dalka Mareykanka soo xukumay iyo kan hadeerta joogaba. Waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallo lagu yareynayo khatarta ka dhalan doonta waxyaalahaas oo dhan, inkastoo aan la hubin ilaa iyo hadeerto in ay tani dhibaato aad u xoogan noqotay. Laakiinse waxaa keliya oo la huba la xaqiijinaya inay tani tahay dharbaaxo weyn oo Mareykanka ku dhacday. Jeremy Jenas waxa uu ka mid yahay wariyaashii caanka ah ee BBC da, laakiin shaqada ayaa laga ceyriyey. Wargeyska The Sun ayuu u sheegay in uu la fajacay islamarkaana uu la anfariiray in uu gebi ahaanba meel ka dhac lagu sameeyey, kadib markii uu sheegay in shaqadiisa looga eriyey fariin uu u diray qof qaangaada oo isagu xora. Wuxuu sheegay in uu diray fariimo aan habboonayn. Waxaa la sheegay in loo sheegay in shaqada BBC da barnaamijka The One Show looga ceyriyey kadib markii la yidhi laba qof ayaa waxaad u dirtay oo kaala shaqeeya The One Show fariimo, laakiinse wuxuu sheegay in uusan haba yaraatee wax sharci darraa uusan sameynin, fariimuhuna uu ahaa kuwo u diray laba ruux oo qaangaada oo si akhyaara u rabay in loogu soo diro. Wariyahaas hore usoo jeedin jiray barnaamijka Match of the Day iyo One Show ayaa heshiiska shaqo laga joojiyey toddobaadkii hore, iyadoo lagu eedeeyey in uu laba qof oo dumara oo ay wada shaqeynayeen u diray fariimo aan habboonayn. BBC da ayaa dhowr jeer la sheegay inay dhowr wariye oo qaarkood ay Soomaali yihiin looga ceydhiyey dad ay fariimo isweydaarsadeen. The Sun in qoraalada ay ahaayeen khalad weyn oo xagga xukumka ah ama xukuminta ah, kaasoo oo aada uga xun yahay. Wuxuuna intaa ku daray inaysan ahayn kuwo leh xasaasiyad xagga galmada ah oo soo dalka u dhigay. BBC da ayaa berihii ugu dambeysay waxaa la sheegay inay dhowr qof ay qaaday. Jenes oo ah nin markaasi xaaslaa ayaa la sheegay in ay dhex mareen sheekooyin dhowra, balse waxaa la sheegay in qaar kamid a dumarkii la shaqeynayay ay la wadaageen madaxda. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay dhowr arrimood oo noocan oo kale ah inay BBC du ay ku samaysay wariyaal Soomaali ah, kuwaasoo la sheegay in markii dambe shaqadooda ay ku waayeen kadib markii haween kala shaqeeya goobta ay dacweeyeen oo ay tuseen, baa layidhi, qoraaladii iyo weliba macluumaad ay soo direen madaxdii hay-adda ka shaqeynaysay, halka kuwo kalena la sheegay in ay doonayeen dad inay jagooyin sarsare siiyaan. Wasadalka loo dhigay sida ay sheegayso dowladda dalkaasi Ukraine, waxa ay kasoo gaadhay jab aada u xoogan weeraro ay ciidamada dalkaasi ay qaadeen. Baabuurtii gaashaaneed ee dalka Mareykanka ee loo yaqaanay Abrams M1 ayaa la sheegay badankoodii inay burburiyeen diyaaradaha dagaalka ee dalka Russia. Diyaaradaha dagaalka ee dalka Ruushka ayaa la sheegay in 31 noocyadaas kamid ah agabkaasi ay ku burburiyeen howlgalladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ay isku caydhsanayaan, iyadoo Ukraine ay isku dayeyso inay xaqiijiso inay faragelin ay dhinaca dhulka ay ku sameyn karto dhulka dalkaasi Russia. Sidoo kale waxaa la sheegay in gantaalaha loo yaqaano HIMARS ay saacadii ugu dambeeyey duqeyn aada u ba'an ay u geysanaysay. Wararka ayaa sheegay in magaalada loo yaqaano Ratkinoy ee xuduudda ku taqaana Belgorod ee gobolkaasi ay ku dhinteen dad aan waxba galabsan kadib markii dagaalo ay ku dhex mareen labada dhinac. Dowladda Ruushka ayaa go'aansatay in ay yareyso khasaaraha. Si taa loo yareeyana, waxay sheegtay inay bartilmaameed aada xoogan ay ka dhiganayso agabkaasi. Dowladda Masar ayaa ku tilmaantay in weerarka iyo dagaalka ka bilowday xuduudda u dhaxaysa wadamada Lubnaan iyo Israel ay ka dhigan tahay in furin cusub lagu furay dalkaasi, iyadoo uu gobolka uu ku marmarayo taliyaha ciidanka qalabka sida dalka Mareykanka, General Charles C.K. Brown, ayaa waxaa la sheegay in uu la kulmay madaxda sarsare ee dalka Masar. Laakiinse madaxweynaha dalka Masar, Cabdilfataax Al Siisi, ayaa ka digay in gobolka xasarada ka dhacda aan la xakamey karaynin, isagoo sheegay in haddii ay furantay, ayuu yiri, furin kale oo dagaal ay hadeerta wadanku iyo wadamadu, ayuu yiri, gobolku ay cagta saareen dagaalka dhabta. Cabdilfataax Al Siisi ayaa uga digay dowladda Mareykanka haddii aan la joojin waxa uu ugu yeedhay weerarada ay Israel ay ka wado gudaha wadanka Lubnaan inay dhali karto in la xakamey kari waayo arrintan hadhowto ciduna ay xog ka qaban weyday. Al-Siisi ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in uu go'aansaday in uu gebi ahaanba uu sii wado wadahadallada, laakiinse wuxuu ka digay in dagaalkaasi uu noqon karayo mid hadhowto aan ciduna waxba ka qaban karaynin. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa isaguna telefoon ku qayraamiyey dhigiisa wadankaasi Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga, Hakan Fidan, ayaa sheegay inuu markii u horeysay uu la hadlo khadka telefoonka wasiir Cabaas Araghchi, uu marka ugu horeysa ugu hambaliyeeyey jagada cusub ee loo magacaabay, marka labaadna.
Uu kala hadlay xaaladda gobolka Bariga Dhexe iyo sida loo jooji lahaa xasuuqa dadka reer Falastiin ka dhanka ee ka soconaya magaalada Qasa iyo agagaarka kale, isagoo sheegay in xasarada gobolka ay furiha oo dhan ay haysato Israa'iil, iyaguna ay yihiin aabba iyo hooyo kuwa dhibaatada aadka xooga sameynaya. Diyaaradaha dalalka reer galbeedka iyo kuwa kale ee tegayay agaga wadamada dhowrka ah ee hadda xasaradu ay ka taagan tahay, sida Lubnaan, Urdun iyo sidoo kale magaalada Tel Aviv, ayaa la sheegay inay joojinayaan. Diyaaradaha Air France, Dutch ta la yiraahdo Transavia iyo sidoo kale tobanaan duulimaad oo kale oo ay ku jiraan kuwa Greek ee loo yaqaan Universal Airlines ayaa joojiyay duulimaadada oo dhan, iyadoo Wizz Air Malta iyo sidoo kale diyaaradda ay kamid tahay Ethiopian Airlines iyaguna ay joojiyeen duulimaadada, kuna tilmaameen inay sii socon doonto marmar ka dambeysa joojintaasi. Diyaaradii Ethiopian Airlines ee iyaduna hadda ka hor dhacday ayaa maamule hore oo ka tirsan shirkadda diyaaradda ee Boeing waxa uu sheegay in shirkadu ay qarisay xogta cilada ay lahayd diyaaradda 737 ee Max ee dhacday ee Ethiopian Airline ku burburi jirtay. Wuxuuna tilmaamay in maamuluhu inuu diyaaradda ay lahayd cilad dhinaca dabka ah. Diyaaraddii ay la socdeen dadkii ku dhacday ee dalka Ethiopia, waxa uu qofkan oo kamid a maamulayaasha sarsare ee shirkadda Boeing uu sheegay inay jireen cilado khaas ah oo diyaaradaasi xitaa khaas usii ahaa. Ninkan horey u maamuli jiray xafiiska shirkadda Washington ayaa waxa uu haatan u sheegay koox baaritaan wada in hay-adda badbaadada duulimaadku ay u sheegeen in shirkadu ay ogeyd in diyaaradda 6 sano ka hor burburi jirtay ee ay ku dhinteen 157da qof, Soomaalina ay dabcan kamid ahaayeen, inay jirtay dhibaato dhinaca dabka iyo korontada haysatay. Waxaa la sheegay in diyaaradda hulaaq sheegayaasheeda ay ciladaysnaayeen. Wuxuu intaas ku daray in diyaaraddu ay korontada lumin kartay mar walba oo ay ku duuleyso jooga hoose, sidoo kalena cilado badan ay lahayd. Hay-adda uu ninkani uu hogaaminaya ayaa waxay sheegtay in ka badan 1000 diyaaradood oo nooca Boeing oo haatan hawada ku jira ama la adeegsado ay halis ugu jiraan inay wajahaan cilado dhinaca dabka ah, sababtuna ay tahay shirkadda oo markii horeba samaysay diyaaradda oo aan si wanaagsan u sameynin. Hase yeeshee diyaaradda 737 Max ayaa iyadu luminaysay ayaa la control kasta, markaana waxay u diidaysay xakamaynta in uu sameeyo duuliyuhu, waxayna u muuqatay diyaaradda in ay xakamaha iyadu la wareegaysay. Nidaamka MCAS-ka diyaaradda ee hulaaq sheegaha ayaa isagu iska maamulanayay diyaaradda, waxaana diyaaradda la sheegay inay gebi ahaanba iyadu iskeed ay hoos ugu socoto. Marka uu duuliyuhu isku dayo inuu baajgareeyo ama kor u dafiyo diyaaradda, islamarkaana uu xakamaha diyaaradda la wareego, awoodba ma laha. Diyaaradda ayaa gorsii horeysay waxaa la sheegay in dhibaatooyinka noocan oo kale ka dhashay ay keeni karayeen halis aad u weyn. Ra-iisul wasaaraha waddanka Lubnaan ayaa af labadii yeedhay, islamarkaana wuxuu ku baaqay dunida in la joojiyo dagaalka ka soconaya Lubnaan. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi oo isaga laga filayay inuu ciidamada waddanka amar ku siiyo inay u diyaargaroobaan dalka inay difaacaan haddii dagaalku darsado, ayaa bedelka waxa uu dalbaday in sida ugu dhaqsaha badan ay Qaramada Midoobay ciidankeeda ka jooga afaafka ee loo yaqaano United Nations Interim Force in Lubnaan ee UNIFIL loo soo gaabiyo inay qabtaan tallaabooyin degdeg ah oo xabad joojina. Ra-iisul wasaare Najib Mikati ayaa sheegay inaysan ilaa hadeerto iyagu doonaynin inay jebiyaan axdiga Qaramada Midoobay ee 1701 ee loo yaqaanay kii lagu joojiyey xabad joojintii dagaalka ee sanadkii 2006dii, markii ay Israa'iil isugu dileen kooxda Lubnaaniyiinta ee loo yaqaana Xisbullah. Tan ayaa keentay inay dad badan ay ka niyad jabaan hadalka ra-iisul wasaare Mikati. Waxaa la sheegay in ay masiibooyin waaweyn oo dhinaca markaasi doon ku duntay iyaduna ku dhacday dhinaca galbeed ee wadanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ay ka dhacday. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ayaa la sheegay in ay 30 in ka badan dad ay ku geeriyoodeen markii la sheegay in doon laga tira badiyay dadka 300 oo qof ka badanna dusha laga saaray deegaanka Kutu ee ku dhacday ayaa webiga loo yaqaano Lukunai River ee deegaanka Mai Ntombe gobolka la yiraahdo. Wararka ayaa sheegayay in samatabixiyaashu ay sheegeen in doontu markii u horeysayba laga tira badiyey dadka. Dhinaca kalena 40 qof oo hor leh oo Bakistaaniyiin ayaa ku geeriyooday mar kale kadib markii ay isku dayeen inay gaadhaan deegaanka Karbala, halkaas oo shiicada Bakistaaniyiintu ay doonayeen inay gaadhaan. Markay barayeen gobolka waqooyi galbeed ee dalkaasi Bakistan ayaa la sheegay in baabuurkoodii uu gadoomay, iyadoo la sheegay in si mas-uuliyad darro ah ay u wadeen deegaanka Lasbela ee degmada la yiraahdo ee gobolka Balochistan. Ayay wararku sheegayaan xuduudda Iran inay ku dhaceen. Inta badan halkaas waxaa ka dhaca shilo tirbeera. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in daruuraha colaadda ee dhinaca, ayuu yidhi, marka ay timaado la dagaalanka argagixisada ee gobolkiisa ka soconaysa lasoo afjari doono, isagoo ka hadlayay soo qabashada hogaamiye sare oo PKK ka tirsan oo dalka Finland ah oo hay-adda sirdoonka waddankaasi gacanta kusoo dhigtay iyuu ammaanay wuxuu ugu yeedhay soo afjarista colaadda 40-ka sannadood ka badan dalkiisa haysata, isagoo ammaanay howlgalkii ugu dambeeyey buurta loo yaqaano Mount Gabar, halkaas oo uu sheegay in kooxaha argagixisada laga saaray kadibna hogaamiyaashooda lasoo qabqabtay. Wuxuu sheegay inay sii wadi doonaan hanaanka waxa uu ugu yeedhay baacsiga kooxaha ilaa iyo inta sida ugu dhaqsaha badan loosoo afjari doono, ayuu yidhi, colaadda halkaas ka socota. Intaasi wuxuu ku daray in dalkiisa uusan awoodi doonin dagaal iska soconaya, iyo sidoo kale wuxuu ugu yeedhay kooxo ay adeegsanayeen cadowyo shisheeye. Hagaag, haatana Philippines. Dalka Philippine ayaa sheegay in ay qarka u saaran yihiin inay dagaal la galaan dalka Shiinaha. Dowladda Philippines ayaa sheegtay in Shiinuhu aysan sii wadi karaynin dagaalo iska sii soconaya oo ah daandaansi aada u xoogan oo badooda South China Sea ka tirsan. Dowladda dalka Philippines ayaa ugu baaqday dowladda Shiinaha inay joojiso gardarooyinka ay ka wado halista ah badda South China Sea ee ay siinayso, waxayna sheegeen inay khaati ka taagan yihiin in weeraro lagu hayo. Waxay sheegeen in toddobaad ka hor deegaanka loo yaqaano Scarborough Shoal ay weeraro kusoo qaadeen ciidamada raabaraaba iyo sidoo kale ciidamo farta ka xidhan ay yidhaahdeen oo wata doonyo dheereeya oo ilaalada xeebaha iyo kuwa kale loo yaqaano ciidanka ilaalada dowladda dalkaasi iyo xoreynta, oo dhibaato aad u xoogan u geystay ay yidhaahdeen ciidamada ilaalada ee dalka Philippines. Philippine ayaa hadeerta waxay sheegaysaa inaysan u dulqaadan karaynin, islamarkaana ay u aragto gafaf dhinaca xorriyadda dalkooda iyo territorial targetiga dhinaca waterka biyaha ah oo lagu soo qaadayo. Ciidanka People's Republic of China waxa ay ku xadgudbayaan qawaaniinta caalamiga, islamarkaana waxay maalin walba si hujuun ah ay usoo qaadayaan weeraro, islamarkaana waxay dhibaateynayaan ciidankeena ilaalada. Dowladda Philippine dulqaadka uu kasii idlaanaya ayaa lagu yiri warmurtiyeedka. Warmurtiyeedka ayaa intaasi ku daray in dowladda dalkaasi Philippines ay xaq u leedahay inay go-aan ka gaadho wax kasta oo dhibaato ah ayay yidhahdeen. Waa si hadalka u dhigeen. Hadeerto khaati ayaanu ka taagannahay waxa ay falayaan kuwani, waxayna u baahannahay inaan iska difaacno, waayo ma sii qaadi karno ayay yidhaahdeen dulqaad intan ka badan. Dowladda Philippines ayaa dhowaan Maraykanka waxay la saxeexatay heshiisyo waaweyn oo dhinaca militariga ah, taasoo ka dhigan ayaa layidhi inay labada dhinac ay isku dhaarsadeen inay isdifaacayaan hadday xaaladdu xumaato. Haatan xasaradaha adduunka ee tabariga dhexe, tabariga fog, tabariga markaasi Shiinaha ayaa u eeg kuwa sii dirsanaya marka amaanalo.